Dagaalka u dhexeeya Marcus Rashford iyo Ruben Amorim oo banaanka imaaday. Wax badan geedaha haddii lagu wada gambaday, maanta banaanka ayay taagan yihiin. Ninkii Rashford ahaa, sidaa ogtihiin, xalay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in waqtigii United uu soo dhammaaday, uu haatan u baahan yahay isbeddel cusub. Haddaba Ruben Amorim shirkiis jaraa'id ayuu haatan qabta, isna waa uu soo hadlay arrintaas, ayuuna jawaabo ka bixiyey. Muuqaalkaana kusoo koobi doonaa sheekada meesha biyo dhaceedu u socdo. Please muuqaalka like saar, YouTube-ka soo subscribe garay, Facebookan iga soo follow garay, like tii share yaan ku wada hadlin. Haddaba ninkii Rashford ahaa, sidaa ogtihiin, kulankii Manchester Derby waa laga soo tegay, laakiin waxaa lagu daray Garnacho. Boor qaris ayay ahayd, looma soconin Garnacho sida saxda ah. Hadafka ninka uu ka lahaa, uu wax badan inta fiirsaday uu arkay inuusan isbedelaynin, uu rabay, uu ka go-aansaday macnaha inuu kooxda iskaga tago, iskaga buriyo ninkii Rashford oo ahaa. Haddaba Rashford markii loo diray gurigiisii waa uu soo hadlay. Garnacho waa imaadeen, macalinka waa sheekaysteen. Waxaa la yidhi haye, maalin hore waa idin sheegay, waati su-aalaa laisweydiiyey oo ninkii Garnacho ahaa iyo Diallo iyo si fiican ay kaga jawaabeen, halka Rashfordna santaaggii iyo kibirkii uu meesha kasii watay. Intaa kabacdi Rashford qandhaqandha yaraa heeday. Waxaa la yidhi tababarba ma samey kartid, xaafadaada iska aad orod. Ninkii waa baxay, waraysiguu bixiyaba. Waraysiguu bixiyey wuxuu ku sheegay inuu aad kaga xumaaday in kulankii Manchester Derby xaafadda uu ka daawado oo laga tago. Wuxuu dhahaa ani nin footballka jecel ahay, passion u lahaa, in la iga tago wax fiican maysan ahayn. Laakiin wuxuu dhahay haddii la iga tagay, ma inta meel fariisto ayaan ilmeeyaa oo aan ooyaa sida carruurtii oo kale? Maya, oo dhahay, waa inaan soo rogaal celiyaa, aan tusaa inaan kooxda koowaad u ciyaari karo. Hadalkaas positive uu ahaa, hadal la qaadan kara ayuu ahaa. Balse maxaa ka dambeeyey? Su-aasha xigta waxay ahayd, niyow Rashford, ma la joogaa waqtiga United aa iskaga tegi lahayd? Wuxuu dhahay waqtigan la joogo waxaan u baahanahay new challenge, challenge cusubaan rabaa, isbeddel cusubaan rabaa, macnaha isbeddel inaan sameeyaan rabaa. Haye, waxaa kaloo la yidhi new challenge yaa rabtaa, soo maahan? Haa. Manchester United markii aa ka tegaysid, balka waran xaaladaas sidee noqon doontaa? Wuxuu sheegay waan arka u dhac ciyaartoy badan oo United markay ka tegayeen siyaabo qaldan kooxda kaga hadlayo, negative ah. Aniga sidaa ma samayn doono ayuu dhahay. Commentiga ama qoraalka aan la soo qori doono iyo aniga iga tarjumaya, 100% anigaa soo qori doono. Taa waxay ka dhigan tahay waa baxayaa, waa macnaha ma qarsano. Haddaba maamulka ninkan horay ugu sheegeen in la joogo waqtigii uu iska bixi lahaa, dadka liiska la burinayana uu qeyb ka yahay. Marka waxaa laleeyahay ninka odayga intaan suuqa ay soo gelinoo si waadaxa loo dhihin ninkaa odayga waa la buriyey, madax dhulka celisoo wadaa. Wuxuu leeyahay anigaa tegaya, macnaha intii lagu burin lahay adi anaa tegay dheh. Amorim waa soo hadla markaasne, shirkiisii jaraa-idu haddeer qabtay, su-aalaha laga weydiiyey, su-aalaha dhan Rashford, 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 Rashford ay noqdeen. Waa ogtihiin saxaafadda Ingiriiska. Haddaba waxaa la weydiiyey ninkii Rashford ahaa, Manchester Derby sidii aa uga reebtay kadib ma wada hadasheen? Alla mayow dhaha, ma ahanaa wada hadlin. Haye, waxaa la yidhi ninkii wuxuu dhahay new challenge yaa u baahana inaan sameeyo, arrintaas ka waran? Waa saxuu dhahay, meeshaan annaga waxaan ku helnaa challenge cusub, isbeddel cusubaa la sameynayaa. Maybe challenge-ga uu sheegay inuu kaas yahaa laga yaabaa u dhahay. Waana waxa aan ka rabo waxaas waayo u dhahay, inuu challenge cusub naftiisa geliyo, uu meeshii Rashfordki la yaqiinaa rabaa u dhahay aniga inaan soo celiyo. Haddaba sheeko intaa kuma ekaanin, su-aalihii oo dhan waxay noqdeen ninkii Rashford ahaa. Waxaa la sheegay marka, waxaa la yidhi niyahow, kulankaa ma ciyaarayaan Tottenham? Wuxuu yidhi tababaraa noo dhiman, fasaxaan siiyey maalin hore ciyaartoyda, tababaraa noo dhiman, tababarkaasaa lagu qiimeyn doonaa qof walba. Tababarkaas qof walba markii lagu qiimeeyo ayaa la ogaan doonaa ninka ah xulanaya ninka kale. Haddaba waxaa muuqato in Ruben Amorim uu ka tashtay ninkan. Manchester United isbeddel weyn ayaa lagu sameyn doonaa. Ciyaartii Manchester Derby markii ay soo dhammaatay, Sir Jim Ratcliffe direct ugu imaaday ninkii Ruben Amorim ahaa. Wuxuu yiri niyahow, aadaan kaga helay sida aad hal bil gudaheed aad ii tustay kooxdii oo nuuca u ciyaaraysa la aqoonsan karo, sidoo kalena kulan weyn Itixaad inta imaata aa Manchester City ka badisay. Markaasuu wuxuu dhahay maxaa u baahantaan ku siiyaa la Amorim, wax sheego. Wuxuu yidhi aniga wax kale makaa rabi, ciyaartooyda meeshaan aan ugu imaaday ee liisiyaasha ah ee aanan u baahnayn liiskooda aan idin siin doono iga xaraasha, sidoo kalena kuwa aan u baahanahay hala iisoo gado. Intaas keliya ugu filan. Kadibna waxaa arki doontaa 4-4, 5-5, 6-6 United oo ku badinayso, weliba stage noocaan oo kale ah. Ratcliffe aad ugu farxa arrintaas. Waxa aan baraadinayo u dhah waaba alaabtaan oo kaleba, aniga wax kaleba uma soconinba. Haddaba waxaa muuqata marka in awood buuxdo gacanta loo geliyey macalinka Manchester United Ruben Amorim.
Ninkii kibir iyo isantaag wado iriduu ka baxaa waa Rashford godkiisaa biyo ugu soo gala. Marka wax badan macalimiin hore waa looga eexday. Maamulkii hore ee joogay ee Maraykanka ahaa inta badan way aaminsanaayeen Rashford, lalamana hadli karin. Xitaa power uu lahaa isantaag, tababar fiican ma samey jirin, wuu iska soo daahi jiray, haddana hala ciyaarsiyaa la dhihi jiray. Laakiin haddeer sheekadaas waa soo dhammaatay. Ninkan isbuuciyooba ku fahmaba ninkaa xaaladiisa. Waxaabana la aaminsan yahaba, saxaafaddu qaar aaminsan tahay, in hadda Amorim uu taabtay boogtii saxda ahayd ee United ay ka jiraneyd. Rashford marka way muuqataa inuu yaaci doono January miya, sanadka cusub miya, aa la isku haystaa. Laakiin ninkaas suuquu yaallaa, waa la iibin doonaa. Marka ilaa January ninka ma ciyaari doonaa mise kursiga keedkaa la gelin doonaa? Ayna maalmaha soo socdaan sugaynaa. Haddaba kooxa badana ninkaa rabaana la leeyahay oo Yurub ah. Isagu laakiin wuxuu aad u doorbidayaa layidhi horyaalka Spain inuu ka ciyaaro. Horyaalka Spain uu rabi lahaa xoogaa. Wuxuu aaminsan yahay horyaalkaas saxaafad ahaan inuu dansan yahay, buuqaani waxaan uu ka bixi lahaa, tartiibtiisa meesha uu ku dhuuma lahaa macnaha. Marka horyaalka Spain, Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid jabhad waaye raggaas. Nin Lesia ma ku dhex dhuuma karo, waa arkaynaa. Xitaa Ingiriiska waxaa leeyahay Chelsea, Arsenal waa iska anfici lahaa laleeyahay, waa u baahan yihiin. Bayern Munich qeybay ka tahay dadka raadinayaa laleeyahay. Marka Rashford anigu waxaa isleeyahay meeshuu tago hurdo loo ku daaranaa maahane, ilama aha inuu wax isbedelo weyn ku samayn doono. Ciyaartooy badan oo talent lehna oo United soo mareen waxaa la aaminsan yahay in isagu ay ku daysadeen caajiskiisa, taasna ay mustaqbalkoodii ku ciyaartay. Waxaa laleeyahay ragga oo hoostiisa ku dhumay waxaa kamid ahaa ninkii Anthony Martial ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ah lagu leeyahay wiilkii yaraaya ee James. Raggaasoo dhan isaga ay u fadhi jireen. Xitaa Ten Hag waqtigiisa waxaa la arkay ama Diallo iyo Garnacho xilli ciyaareedkan bilowgiisa xitaa inuu kursiga keedka u dhigay, isagoon waxba garoon ka helin 90 daqiiqo ciyaarayay. Isku soo wada duuduu, marka Rashford waqtigoo bixi lahayaa la joogaa, Unitedna ay weji kale cusub ee gashay. Ma la joogaa xilli Rashford laga maarmo, mase waxaa is leedahay Rashford waa loo darsan doonaa? Bal qaybta commentiga ula soo wadaag. Wixii soo baxana waan arki doonaa maalmaha soo socda.